Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan. Waxaa khadka si toosa ugu jira dalka Ingiriiska mudane Khadar Cali Gaas. Khadar inta badan halkan arrimaha taagan ayaanu wax ka weydiinaa. Khadar xilal badan buu soo qabtay, uu kamid ahaa maareeyihii telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ahaa la taliyay arrimaha saxaafadda madaxweynihii hore geeriyooday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Inta dambe Somalilandna dalka Ingiriiska ayuu degan yahay oo arrimaha geeska iyo arrimaha caalamka ayuu wax ka qoraa kana faallooda. Bal marka horeysa, inagoo eegi doona waxyaabaha gees kusoo kordhay, hadday noqoto shirkii dalka Turkiga, aan ku horeyno arrimaha Somaliland ku cusba oo ahaa maalintii shalay waxaa xilka la kala wareegay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Khadar, waad la socoteen, warbaahinta kala socoteen, telefishinada iyo arrimaha iyo meelaha kale, mareegaha kale wax laga daawado. Maxaa kaaga baxay xilka la kala wareegista iyo khudbadihii madaxweyneyaashu ay jeediyeenba labadoodu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Adig iyo guddoomiye Axmed waan salaamaya, adiga bahda Sahan TV ba. Waxaan hambalyaynayaa sidoo kale madaxweynihii sida sharafta iyo xurmada le ku wareejiyey shalay toole xilkii uu hayay qaranka 7dii sane u dambeysay. Madaxweynaha cusubna waxaan ugu ducaynaya inuu Ilaahay xilka ku asturo oo uu noqdo mid gaadhsiiya dalkiisa iyo dadkiisa himilooyinka loo dhaariyey shalay, ee isaguna dadka hortooda ka ballan qaaday inuu ugu shaqayn doono cadaalad, sinaan iyo daacadnimo, in sidaa yani kaftanka iyo walaaltinimada iyo xurmada leh iyo sharafta leh laiskugu wareejiyey xilka madaxtinimada Somaliland, iyadoo weliba dal yaroo curdin oo aan la aqoonsanayn oo dunida ku cusub.
Waa tahay Khadar Caligaas, labada madaxweyne waad daawatay, waa khudbadeeyeen. Maxaa kaaga soo dhex baxay haddaynu khudbadahooda wax ila taaban?
Runtii madaxweyne Biixi wuxuu ku dheeraaday oo uu ka warramay taariikhdiisa iyo sida ay iskugu sidkan yihiin Somaliland. Wuxuu ka sheekeeya waxqabadkii xukuumaddiisa oo uu aad ugu dheeraaday waxyaabaha horumarka uu ku tallaabsaday muddada dhinaca dhaqaalaha, bulshada, caafimaadka, waxbarashada. Waxaa kaloo uu sheegay caqabadaha ka hor yimid iyo kuwa hor yaalla. Wuxuu ka hadlay arrimaha dibadda. Wuxuu soo hadal qaaday heshiiskii Ethiopia MOU da uu la galay. Wuxuu kaluu si dheer oo qoto dheer uga hadlay oo dib ugu noqonaysa bilowgii midowgii Soomaaliya iyo Somaliland, wixii dhex maray ilaa iyo uu soo gaadhsiiyey wadahadaladii u dambeeyey burburay ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Ciro isagu wuxuu ka warramay waxyaabaha ballanqaadyadii uu sameeyey buu sheegay, ballanqaadyadii waktigii ololaha iyo qorshihiisa uu rabo inuu arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, mushaharka ciidamada oo uu kordhin doono, inkastoonu sheegin percentage, laakiin waxaa laga yaabaa waxay ku xusneyd manifestadoodii ololaha. Waxa kale oo uu ka warramay arrimahan bariga ka taagan, bariga Sool, colaadahan ka aloosan, inuu hab nabadgelyo ah u mari doono, inkastoo intaasi muuqano iminka Ceeri Gaababa iyo gobolka Sanaag ay u gudubtayba colaadihii iyo xaggaa aad moodo inay colaadii kasoo hurayso. Waxaanu soo hadal qaadin labada arrimood ee madaxweyne Biixi ka hadle, ama heshiiska Etoobiya iyo ina dhex maray innaga, wadahadalada Soomaaliya, labadaa midna mu khudbadda madaxweyne Ciro intaasaa ugu badneed waxay ku kala duwanaayeen. Inta kale nina wuxuu ka sheekeeya waxqabadkiisii iyo taariikhdii Somaliland, nina wuxuu u qaban doono shacbiga Somaliland oo uu ugu horeyso mid sidii dadka loo midayn lahaa, sidii xanaftii doorashada looga saari lahaa. Marka inahaasaan ku soo koobaya khudbadoodii labada dhinac.
Waa tahay. Kolley marka madaxweyne meel yimaado, intan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub, filashada dadku aad bay u sarreysay. Inta badanna waxaa dhacda in marka isbedel sidaas oo kale u yimaado, bulshadu wax kasii hadasho ama bulshadu wax sii saadaaliso.
Iyadoo aanay marnaba isqaadan karin filashada dadka, oo dadku waxay inta badan rabaan dowlad taya leh oo dad markaasi ka saliima musuq maasuq oo maxay magacoodu uu nadiif yahay inay yimaadaan. Haddana dadka waxaa doonaya waxaaba ka xidha qabyaalada iyo inay madaxweynihii markaasi culays saaraan, oo haddaan reer hebel nahay intaasoo wasiir, haddaan reer hebel nahay yaanaan ka maqnaanin golaha wasiirada. Sidee baa laysu waafajin karaa filashada dadka ee dowlad wanaag iyo dowlad waxqabad leh oo lagula xisaabtamo inay biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo arrimaha nabadgelyada iyo wadooyinka wax ka qabato, haddana la doonayo in maxay reer lagu saleeyo? Labadaasay isu waafaqi karaan baad is leedahay, maadaamaad arrimahana hore ugu soo dhex jirtay?
Waxaan filayaa ma adka haddii la rabo in sideeda laysku waafajiyo. Waxaynu u baahan nahay horta qodob muhiima uu ku jiro khudbadda madaxweyne Ciro oo ahaa in musuq maasuqa uu cirib tiri doono ama uu la dagaalami doono. Bahalka intaan lala dagaalamina waxa fiican horta in la qiro in musuq maasuq jiro, kadib baa markaa lala dagaalami karaa. Marka anigu qodobka aad iyo aad baan ugu riyaaqay uu madaxweynuhu sheegay in musuq maasuqa lala dagaalami doono. Su-aashaadii haddaynu dib ugu soo noqono, waxa weeyaan ma adka runtii sida laysku waafajinaya qabyaalad iyo qof dee shaqadan garanaya. Waxa weeyaan un waa reer walowba aniga hay keenin tuugiina, hay keenin ka ama qabyaalistaha ama dee wax isdaba marmariya ama aan sidaba sumcad ku dhex lahayn ama aan daacadda ahayn ama aan hogaaminta lahayn ama aan yani khibrad u lahayn shaqadan. Laakiin in reer walba bal ninkooga fiican, ilen reer walba waa laga helayaa nin noocaasa oo labadii sifo ama ku dhadhawaanaya ama leba. Marka dee in doorashadun bay ku xidhan tahay. In badan baynu lahayn xukuumadaha la dhisayaa maaha xul, laakiin waa xal. Iminka waxaan qabaa doorashada u dambeysay ee aynu galnay waxay ka markhaati kacaysaa in xilligii la gaadhay dowlad xula lasoo dhisi lahaa, iyadoon loo eegeyn who is who, laakiin yaa waxaan shaqadan kasoo bixi kara, qaban kara loo eegayo. Madaxweynaha la doortayna boqolkiiba dhowr iyo 60 buu haystaa codka iyo kalsoonida shacbiga oo uu ku guulaystay doorashadan maanta uu loogu doortay madaxa inuu hogaamiyo madax dalkeena. Marka maadaama kalsoonidaa uu haysto, waa inuu ku dhiiradaa, u badheeraa cidda shaqada u habboon ee uu u xulayo cabinetkiisa iyo hay-adaha dowladda.
Khadar Caligaas mudane, waad taabatay. Bal haddaynu ka baxno arrinta dhinaca Somaliland oo isla iyadana meel kasoo gelaysa, ishana waad ku haysay, waana ka wada soconay labadeenu. Ankara waxaa ka dhacay shir labada mas-uul ee Etoobiya iyo Soomaaliya, waa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, ay kulan ku yeesheen oo uu markaasi Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, u diyaariyey. Afar qodob baa kasoo baxay, afarta qodobba waynu faahfaahinay. Bal dib markaad ugu noqoto, waxna waad ka qortaa arrimahana ishaad ku haysay, shirka halkaa ka socday, maxaad is leedahay waa maxaa ahayday Soomaalida ama Itoobiyaanka faa'iida ugu jirtay?
Runtii waxaad moodaa in wadahadalladaasi ay dhowr jeer laysugu yimid, oo intii hore waxa dhexdhexaadinta ku jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaana heer wasiir bay gaadhsiisnayd. Laakiin waxaad moodaa inaan wadahadalladaa horo dhan waxba ka soo bixin, waayo si foolka foola layskuguma keenin. Tan dhacday habeen horena waxaa wararka xogahan helayaa waxay sheegayaan in muddo dheer ay ku qaadatay madaxweynaha inuu madaxweyne Erdogan inuu ku qanciyo labada dhinac inay soo hor fadhiistaan oo bal markay u yar tahay wax lagu heshiiyo. Waxaana ka soo baxday halkaa in qodobka ugu muhiimsan ee shirkaasi waxa weeya heshiis maaha, waxaan odhan karnaa waa bayaan isafgaradun in la heshiiyaa lagu ayaa laysla fahmay in la heshiiyo shirka dambe oo qolada technicality qodobo lagu heshiiyo rasmiga ay kasoo saaraan. Laakiin kani wuxuu ahaa un bayaan, waxaana ku guulaystuun madaxweynaha Turkigu inuu isa soo hor fadhiisiiyo in Soomaaliya yani diidanaantii ay diidaneyd ilaa qodobka laysku hayay muu hayn wax kale, bad in la siiyo ma diidana Xasan Sheekh. Sida aynu ka warqabnana 6 sano ka hor buu madaxweyne hii hore Soomaaliya Farmaajo Uu heshiis noocaasa la galay Abiy Axmed. Badda layskuma diidana, laakiin qodobka laysku haystay wuxuu ahaa MOU da ay Somaliland la saxeexdeen Itoobiyaanku, ee iyaguna ay ku helayaan naval baseka, ay ku helayaan saldhigga military xagga badda ay ku yeelan doonaan, iyo aqoonsiga ay ku bedelanayso Somaliland. Waa labadaa qodob. Labadaa qodobna waxaad moodaa inaan shirkaba lagu soo hadal qaadin. Marka waxay u muuqataa in labada laba shalay toole dhinacna Etoobiya wixii ay rabtay waxaad moodaa inay ka hesho, la yidhi access baad badda u yeelanaysiin, ciidamada nabad ilaalintana waxa u muuqata in loo ogolaaday iminka oo ay qayb ka noqon doonaan ciidamada sanadka dambe ka howlgeli doona Soomaaliya, oo markii hore laysku haystay. Haddaynu dhinac ka eegno, culays baad moodaa Xasan Sheekh gudaha inuu ka haysto Soomaaliya gudaheedo, oo dhinacna Puntland ay ka wada shaqayntii joojisay, dhinacan kale Jubbalandna ay gaadhayba fara ka hadaloo ciidamadiisii ay jaantaa rogan, badhna la qabqabtay, in la laayay, inay soo baxsatay dagaalkii uu la galay Jubbaland. Xaggaana guuldarrooyin baa kaga soo faruurmay. Dhinacan kale gobollada waxaynu ka warqabnaa South Westka in dee ay horeba Itoobiyaanku gacanta ugu hayeen oo ay xidhiidhkoodu fiican yahay.
Koonfur Galbeed, dhinaca Koonfur Galbeed ee
Ha, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, ha, Baydhabiyo aagga. Marka waxaan u malaynayaa uun wuxuu ka dayayaa Xasan Sheekh arrintan uu soo hor fadhiistay, nafis siyaasadeed bay u yaro noqonaysaa, maadaama uu guuldarrooyin badan kala kulmay dalka gudihiisii.
Khadar, waad mahadsantay. Qodobka uu Daa-uud Aweys, wasiirka warfaafintuna, uu yaro taabtay ood moodo inay ku farxeen qolada Soomaalidu, waa waxa weeye territorygii iyo unitygii Soomaalida iyaba baa ku jiray. Marka horeba Soomaalidu ama Soomaaliya dowlad Qaramada Midoobey laga aqoonsan yahay oo Africa Unionka oo IGAD ku jirta, maxaa qodobkan soo horeysiinta ah in jiritaanka dhuleed kabadeed, iyadoo Etoobiya weliba imika dhul kamida Soomaaliya ay gacantana ku hayso kuna jirto, maxay faa'iido usoo kordhinaysaa dal jiro oo madax banaani haysta 64 sano in maanta uu ku gorgortamo madax banaanidayda ha lasoo horeysiiyo?
Waxaad moodaa Xasan Sheekh markii uu dagaalka inala gelayay arrintaa, markaynu sanadkii January, sanadkii hore markaynu MOU da la galnay, dagaalkaa uu inala galay wuxuu ku kiciyey qolooyinkan diinta, wuxuu kaloo ku kiciyey qolooyinkan Somali nationalismka aaminsan ee wada yidhaa wadaniyiin Soomaaliyiin ba Soomaaliyiin Soomaaliya aanu nahay dhammaantay. Oo markaa kooxahaas si uu qanciyunbuu ayuunbaa qodobkaas carabka loogu dhuftay. Laakiin dee cidimay diidanaynba awalba sovereigntygan ay haystaan ee ay afka ka haystaan runtii, oo aanay shuruudaheedii wada buuxin karayn. Waayo, markaad leedahay waddan madax bannaan baan ahay, dee maaha uun in kursigaa Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa uun aad ku fadhido, laakiin dee waa inaad dhulkaa ka talin kartaa, waa inaad tegi kartaa, waa inay dee maamul aad ku leedahay. Shuruudo badan oo kalaa ayaa
Afartii tiire dowladnimada looga baahan yahay in xuduud sugan uu leeyahay, inuu dad ku nool yahay, inay dowlad leedahay, in madax banaani uu leeyahay, qodobada.
Ha, marka intaasiba way ka maqan tahay. Marka dee waxay u muuqataa un labadaa qole shalay la ishor fadhiisiiyey. Anuu hadalka waxaan kusoo koobayaa digiyo dambas baa la kala iibsaday. Itoobiyaanku wixii ay rabeen way gaadheen, oo waxaad moodaa in hadalkii loogu celiyey weliba oo la yidhi ciidamadii wixii shalay la dafirayey, badii waa accesskii waanu idiin ogol lahay, ciidamadii waa loo ogolaaday inay ciidamadooda, waayo Itoobiyaanku ciidamadooda oo dhaqaalo badanna uu kasoo galaa nabad ilaalinta ka joogay, ilaa lacag half a billion baba ayaa sanadkii kasoo gasha. Waxa kaloo dee loo ogolaaday inay bilaa shuruud kusoo hor fadhiistaan. Markii hore shuruud baa ku xidhneed, lamana soo hadal qaadin wixii Itoobiyaanka dam Itoobiyaanku heshiiskii ay Somaliland la galeen lama soo hadal qaadin, MOU diina lama soo hadal qaadin, naval basekiina lama soo hadal qaadin. Marka I think qoladan Itoobiyaanku ayaad moodaa inay sidoodii u dhacday, oo weliba waxaa igu maqaalaa in Abiy Axmed yani uu maqaalo maaha, waaba la xusayba inuu yidhi anagu bad baan u baahannahay, Access baanu u baahan nahay, uu ku celceliyey.
Maxaa la odhan karaa way kusoo beegtay maalinta Somaliland ay xilka la kala wareegayeen mas-uuliyiinta reer Somaliland? Maxaad is odhan kartaa way kusoo beegtay? Maalin weyn baa Somaliland ku soctay.
Anigu waxaan filayaa waxa loogu soo beegay heshiiskan maalin ka hor unbuu soo ayuunbuu soo ayuu ayaa la shaaciyey baan filayaa. Anu Yuusuf Garaad ninka la yidhaaha ee qolyaha uu u xil saaray arrimaha MOU iyo madaxda ka ah ayaan ka arkay meel uu kusoo qoray. Marka ogaan baaban waxaan filayaa in ogaan loogu beegay oo xaggan Soomaaliya Turkiga ay ka timid in maalintaa Somaliland newska fiican ee naga soo baxaya caalamka ee positiveka ah in lagu dado laysku soo horfadhiisinayo Soomaaliya iyo Ethiopia madax labadooda liidar laysku keenayay. Arrintaasi waxay ahayd un arrin lagu dadayey dimuqraadiyadda iyo xil wareejinta Somaliland iyo guusha Somaliland ka gaadhay dhinaca dimuqraadiyadda in lagu dado. Laakiin dee may noqon sidaana, umay dhicin. Waxaad moodaa in ay u noqotayba positive oo meel Soomaaliya iyo Ethiopiana dhinac baa lagu wada hadashiinayay, xaggan Jubbalandna war kaloo jabaa ka oo negative ah kaga yimid, xaggeenana positive-kiiba ayaa qariyay labadan negative. Marka dee sidii ay rabeen umay dhicin runtii, si aadaa loo kafargareeyey nidaamka iyo xilwareejinta ka dhacday, qaabka bilicda san ee dimuqraadiyadda in dunida inta badan ka suuragelin Somaliland u dhacay nidaamka transitionalka fiican.
Ugu dambeyntii, Maxamed Khadar Cali Kaas, waxaynu kusoo gabagabayn doonaa kolley xagga horena waad kasoo qaato Maraykanka safiirkooda uu ka hadlay, waana intan doorashadu dhacday markii saddexaad Somaliland kusoo no, weliba saraakiil Pentagonka iyo African Com ay la socdaan, oo xitaa dad reer Somaliland shahaadooyin dhinaca xuquuqul insaanka iyo nabadgelyada ay ku qaableen. Wafdiyadii ugu ballaadhnaa ee xaflad ama maxaaday xil wareejin noocaas oo kale kasoo qayb gala ee Ingiriiska ka socda oo safiirkooda hogaaminayay, oo Imaaraadka ka socda oo safiiro iyo wasiiro hogaaminayeen, oo Etoobiya ka socda, oo Kenya ka socda, oo dalal badan oo caalamka ka socda, oo Denmark ka socda, Eurubianka oo saraakiil badan ay ka socdaan, dad badan badan baa kasoo qayb galay oo maxaa dowladda Maraykankuna kow ka tahay, oo saad sheegtay hadalkii safiirkuna si weyn Maraykanka laftiisa waxaad moodaa indhihiisu inay Somaliland kusoo jeedaan iminka. Ugu dambeyn, maxaa laga fili karaa baad is leedahay isbedeladan?
Waa runtii xilli fiican bay kusoo beeganto madaxweyne cusubna Maraykanka bisha dambe la wareegayo. Dhowr jeerna way yimaadeen, xataa kuwa aan la shaacin baa yimid Somaliland oo dadka intooda badani ogeyn oo Berberiya booqday. Marka Maraykanku xilligan waxa uu sensitive ka yahay laba waxba way khasbayaan inuu meeshan Somaliland aada u daneeyo. Midi waxa weeyaan waxaynu wadaagnaa values baynu Maraykanka wadaagnaa xagga dhinaca dimuqraadiyadda iyo horumarka aynu ka samaynay. Waxyaabahaasi waxay soo jiiteen nidaamkan Maraykanka ka dhisan kobcinta dimuqraadiyadda iyo siday uga taageeraan wadamada soo koraya ayaaba tusaale u isticmaali karaan Somaliland oo wadan yara. Marka valuega aynu share garayno iyo meesha strategica marka la eego geopolitics laga dejiyey ayaa Maraykanka aad iyo aad usoo jiitay. Laba waxbaa iskugu beegmay iyo weliba mushkiladan gacanka dhinacan waa kan China degay Jabuuti. Marka mandaqadeenana waxaa ka jira dhinacan Gacanka Cadmeed wuxuu noqday marin muhiim u ah ganacsiga adduunyada. Khataro badan baa ku xeeran oo ay ka mid tahay Yemen, ay ka mid yihiin burcadbadeed iyo marka waxaasoo dhan iyo dimuqraadiyaddan Somaliland, nidaamkan dimuqraadiga iyo deganaanshaha ka jira marka loo eego mandaqada inteeda kale ayaa wuxuu soo jiitay indhaha Maraykanka. Waxaana aynu rajaynaynaa nidaamka cusub ama maamulka cusub ee Donald Trump inuu indho gaara ku helo, ku eego Somaliland, xiise badanna u hayo inay wax wada qabsadaan Maraykanka iyo Somaliland. Marka runtii waxay ku xidhan tahay Somaliland siday uga faa'iidaysato kaarkaana u ciyaarto, waayo waa fursad qaaliya oo aan dee mar kasta kusoo marin.
Waa tahay, aada iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi waxaa Maxamed Khadar Cali Gaas oo isagoo dalka Ingiriiska jooga aanu khadka telefoonka ka wada xidhiidhnay si aan wax badanna uga ogaano wadahadaladii iyo isfahamkii dhex maray dalalka Etoobiya, Somaliland iyo doorashooyinka Somaliland ka dhacay iyo xil wareejintii labada madaxweyne iyo qaabkay u dhacday iyo arrimo kaloo geeska ah oo wax badan ka taataabtay. Maxamed Khadar Cali Gaas, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waayo, idinkaa mudan, aad baan idin wada salaamaya idinkiiyo intayna daawan doontaba, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.